Munaasabadda caleema-saarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa ka qabsoontay deegaanka Dharkengeyo ee gobolka Sool. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda caleema-saarka garaadka salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin ka kala yimi deegaanada ay Soomaalidu degto, qurbo joog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madasha caleema-saarka oo ahayd mid bilan ayaa ku bilaabatay galbis ay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ay gacmaha is haystaan Garaad Jaamac Garaad Cali. Isimadii u badnaa oo soo xaadiray madashan boqoran ayaa waxay si wadajir ah ugu caano shubeen Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Garaad Kulmiye Garaad Dool Garaad Wiilwaal, isagoo ka jeediyay madasha khudbad qiiro badan kuna cabiray dareenkiisa iyo siday ahayd sanad ka hor deegaanka Dharkengeyo iyo deegaanada kale ee u dhow dhow.
Horta weligay ma ooyin, laakiin shalay toole markaan soo galay Dharkayngeeyo sanad iyo 4 bilood ka hor markaan imiday iyo maanta say tahay, waa wax aad iyo aad iyo aad loo farxo.
Mahad Ilaah baa leh intaanoo islaama, haddana ehela, haddana waxa ay isugu timi ayaan macsi ahayn ee ah arrin anfac leh, bogaadina caleemasaara diiniyan.
Labaad garaadku leeyahay, annagoo caanihii kugu shubnay, ku soo dhowow golaha dhaqanka Soomaaliyeed ee aabbahaana uu ka mid ahaa, ee ahaana aad qayb uga mid ahaydeen. Adiguna maanta boqolaalkaa kuna qofi ay daafaha dunida ka yimaadeen, ku soo dhowow waanu ku leenahay.
Mahad iska leh Ilaahayga boqorkaa ee ilaahay inta aan qabanqaabada soo wadnay ilaa maanta aanu joogno sidaa nabadgelyada badan ee quruxda badan ee ummadda intaa leeg ay kaga soo qayb gashay inuu ku suurageliyey baanu waxaan u mahad celinaynaa.
Magac weyn oo culus oo mas-uuliyad xambaarsan oo garaad baa lagugu magacaabaya. Hadda kadib waxaa lagu odhanayaa Garaad Mukhtaar. Waxaad ku talagelaysaa, waan ku xusuusinayaa, markaad adduunka ka boqoolayso oo aad aakhira u jihanaysana, labadaasee meesha way ka baxayaan.
Ilaahayna subxana watacaala waxaynu ka baryaynaa ee inuu ka dhigo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale garaadkii lagu baraaro ee diinta iyo dunya.
Waxaanu halkan maanta baarigaynaa caana shubka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, oo aan isleeyahay wax badan buu ku soo kordhin doonaa deegaanka gobolka Sool oo uu ka soo jeedo iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland iyo ta kale ee aynu ku wada hadalno afka Soomaaliga iyo maamuladayna ka dhexeeya ee.
Runtii waxaynu iskugu nimid waxa weeyaan waa munaasabad dhaqan oo aynu caanaha ku shubnay kuna caleema saaray Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale.
Aan aad ugu faraxsanahay oo runtii farxad aan la soo koobi karin maanta iyo ah inaan madashan goobjoog aan ka noqdo, quruxdan, qiimahan, shacabkan waddaniyiinta ah, shacabkan qiimahooda aan inaba la soo koobi karin.
Xafladda inta harsanna si wanaagsan noogu dhamme, noona barake, ee qof walbaana gurigii uu ka yimid nabadqab ugu celi.
Gabagabadii Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa ka mahad celiyey dhammaan madax dhaqameedkii kasoo qayb galay caleema saarka, waxaana ku duceeyey madasha.
Cid kastaba lahaa dhammaan waxaanu leeyahay jasaakullah khayr, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Koley waa madal ballaadhan, xilli dambena waa la joogaa, martiduna aad bay u fara badan tahay. Kole waxaan isleeyahay migooda dhaafo. Ilaa waxaan ka baryaynaa inuu qulubteena hagaajiyo. Ilaa waxaan ka baryaynaa wixii khayr noogu jireen qulubta ku hayno inuu Ilaahayna siiyo, inuu Ilaahayna siiyo. Wixii shar inagu ee aakhiradana inoo anfaca inoo geysanayana Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga hayo. Ilaahu shid iyo sharba naga hay, wixii dhibaataa naga hay, wixii aslax noo ana sii. Ilaahu muraadkayga khayr ku jira noo sahal. Ilaahu wixii muraada khayr noogu jira noo sahal.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela Wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.